Si haddaba qofku uu cilmiga fiqhiga u barto, wuxuu u baahan yahay, saan sheegnay, tadaruj buu u baahan yahay. Tadarujkaasi waxa uu noqonayaa afar marxalo. Marxalada koowaad waa marxalad altasawur, marxalada uu suuraysanayo masaa'isha, in waxa laga hadlayo uu fahmo, inta aanu qofku daliil u gudbin, inta aanu khilaaf u gudbin. Waxa kow ah in horta waxa laga hadlaya uu fahmo. Haddii qofka tasawurkii uu ka khaldamo oo wixii laga hadlayey uu fahmi waayo, waxba inuu markaa masalada daliilkeedii helaa u tari mayso, waxba inuu aqwaasha masalada ku jirta uu markaa waxa weeyaan xafidaa u tari mayso, waayo wixii laga hadlayeyba ma hayaba. Walidalik ba yidhahda alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi. Halka ay wax ku dhismaan waa halkaa. Saas daraaddeed marka hore waxaad u baahan tahay seeskii horta fiqhiga in uu kuu fadhiisto. Seeska kuu fadhiisanayaa waa maxay? Waa inaad baab walba masaa'ishiisan bal horta waxaan laga hadlayaa wuxuu yahay aad fahanto, iyo marka waxa weeyaan qaabka uu noqonayo. Haddii aanad adigoo aan maalan marka laga hadlayo biyaha wax daahiriya, almaau lmutlaq baa lagu yidhi, hadday biyuhu saas noqdaan waxma daahiriya, hadday saas daahir mutahir bay noqonayaan, hadday ka kala noqdaan may najisay noqonayaan. Haddaanad wixiiba suuraysanin oo hadhow toole marka aad gurigaaga ku laabato aadan garanayn biyihii saabuunta maalan lagu daray halkay soo gelayaan, aadan weli fahmin, waxba kuu tari mayso masaladan maxaa loo deliishaday iyo culammadu meeqo qowl bay ku leeyihiin, waxay ka anfacaysa ma laha. Horta waa inaad fahanto almaau tahuur, waxaan aad biyo adigu haysata maxaa ka ah, maaun taahirun hayru tahuur maxaa ah, biyihii aad adigu la tacaamulaysay maxaa halkaa gelaya, maa najisa maxaa gelaya. Markaad intaas fahamto oo ay kuu fadhiisato taasi oo biyihii lasoo qaadaba aad garan karayso halka ay gelayaan, macnaheedu waxa weeye waxa kuu saxmay tasawurkii baabkaasi wuu kuu saxmay. Abwaabtii o dhan baa lagaa rabaa iyo masaa'ishii oo dhan inaad horta saa ay kuugu suurowdo oo wixii laga hadlayay inuu waxan yahay aad garato.